Imika waxa badan had iyo jeer hooyadii foolanaysa in la yidhaahdo ilmihii baa sariiraya, degdeg baa loo qalaya. Kadib familigii iyo ciddii oo dhan lagu qancin kari waayo hooyadan qalliin bay u baahan tahay. Ku odhanayaan sababtii hooyadu weligeed ba dhali jirtay, sabab maa loo qalay? Waxaa laga yaabaa sababtu inayna hooyada ahayn, ayna dhib ka jirin miskaheeda iyo waxa dhan, laakiin ilmuhu siriray. Qaarkood waxaa dhacda uu Ilaahay badbaadiyo, laakiin tirada badan waxaa ku dhaca haliso ay ka mid tahay in makaankooga qarxo.
Intay muddo badan fooshaan.
Wakaa.
Ilaa sababtii markii hore loo qalayay waxaa laga yaabaa inay meesha ka bixin.
inay Meesha ka bixin baa dhici karta. Makaanku inuu qarxo. Qaarkood baa makaankooga sidii ku waaye, qaar baa maca ilmihii waaye. Marka halis badan intay ka baxsanaysay qalliin, halis badan oo kale ay galaysa.
Doctor, maadaama uu tahay dhaktar takhasuska dhalmada iyo qaliimada dumarka ah, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo qaliinadana badi aad la kulanto, adiguba aad samayso inta ugu badan. Ma jirtaa dana dhaqaale oo loo dedejiyo gabadhan qalliinkeeda? Oo bulshadu waxay aaminsan tahay inay jiraan dana dhaqaale fara badan oo dhakhaatiirtu ka leeyihiin oo bukaan aan qalliinba u baahnin la qalo. Fikradda maxaad ka odhanaysaa, doctor?
Horta waa runtahay, dadku way aaminsan yihiin.
Waa mid ka mid a qaliinada ugu badan ee lagu sameeyo haweenka ku nool daafaha dunida. Muxuu yahay qaliinkani? Maxay u qariyaan haweenka lagu sameeyo qaliinka noocani? Waxaan su-aalahan iyo kuwo kaleba weydiinay Doctor Khadra Cabdilaahi Cumar oo ku takhasustay xanuunada iyo qaliinada haweenka. Aniguna waa Doctor Sayid Khayre, soo saaraha barnaamijka Talada Dhakhaatiirta. Kanina waa barnaamijkii saddexaad iyo dhakhtarkii saddexaad. Soo dhawo, Doctor Khadra, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga. Waxaynu daqiiqado kooban ka hadli doonaa, wax ka odhan doonaa qaliinka ay hooyadu ku dhasho iyo infekshanada ku dhaca kaadi mareenka dumarka. Ugu horreyn, doctore, bal waxaad faham guud ka bixisaa oo aad bulshada wax uga sheegtaa waxa uu yahay qaliinka ay hooyadu ku dhasho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sayid, waad mahadsan tahay, tiimka dhanna waan u mahad celinayaa. Qaliinka ay hooyadu ku dhasho horta waxa weeyaan waa qaliin weyn ama major surgery waxa la idhaha. Qaliinka hooyadu ay ku dhasho waxa uu waa badbaado oo waxa loo sameeyey dee inuu ilmaha iyo hooyada la kala badbaadiyo oo xaalado halisa oo hooyadu ku jirto ama ilmuhu ku jiro lagu badbaadinayo darteed ayaa loo sameeya. Marka qaliinkaasi waa qaliin ku dhaca caloosha hooyada qaybteeda hoose, la jaro, maxaan ku idhaahdaa, intaas oo lakab oo iska hooseysa ilaa laga gaadhayo makaanka, laga reebo muruqa oon la jirin oo isaga la kala kaxeeyo. Kadib makaanka qaybtiisa hoosaa la jaraa, la jeexaa, lama jara ee waa la jeexaa, lagana soo saaraa ilmaha iyo madheerta. Kadibna dib baa loo soo wada tolaa inta la jeexay oo dhan. Marka qaliinku waa kaas oo waa badbaado hooyada iyo ilmaha lagu kala badbaado xaalad ka timid ama hooyada ama ka timid ilmaha darteedna loo sameynayo.
Lagu kala badbaadiyo. Okay. Doctor, aad baa u mahadsan tahay. Tolo ma jiraan sababo, dabcan waabay jiraan, ee loo sameynayo qalliinkan intan leega intaasoo lakabay aad sheegtay loo jaraya?
Haa, way jiraan.
Waaya.
Sababuhu labay u qaybsamaan. Mid waa mid hooyada darteed loo sameynaya qaliinka, midna waa mid ilmaha darteed loo sameynayo. Way ballaaran tahay. Haddaan se in kusoo koobo, hooyada darteed marka loo sameynayo waxaa ka mid ah hooyada miskaheeda oo yar, ota ugu badan, uuna ilmihii marinkii uu soo mari lahaa aanu soo mari karaynin. Marka ay noqonayso xaalad saan hadda sheegaya in ilmihii iyo hooyadii la kala badbaadiyo. Haddii lagu sii eego, ay noqon karto inuu ilmuhu xataa uu dhiman karo, hooyaduna halis geli karto caafimaad iyo dhaawac. Waxaa dhici karta in hooyadu dhiigkar leedahay oo dhiigkarkeega la kontrooli kari waayey ilaa xad ay markii dambe milix ku noqotay oo hooyadu kooma gashay, kadib lagu kala badbaadinayo hooyada iyo ilmaha. Dawada keliya lagu gaadhay imika milixdoo kalena waa in hooyada ilmaha laga dhaliyo. Waxaa dhici karta La qalo.
Oo la qalo.
Hadday fool tahayna caadi looga dhaliyo. Waxaa dhici karta in madheerta ama ibidu furato ama gidaarka makaanka ka soo go'do, dhiigbax saacid ay hooyada ku dhaco, kadib lagu kala badbaadiyo hooyadii ilmihii. Maahayna waxaa dhici karta in madheertu halkii loogu talagalay ay caadi ahaan makaanka xaggiisa sare ku samaysan tahay oo gudaha ah, laakiin ay ku samaysato meel hoose, kadibna makaanka afkiisa xidho, ilmihii meeluu soo maro ma jirto. Iyadna waa badbaado kale, waa in hooyadii marka qaliinka loo sameeyo. Haddaan xaaladaha ilmaha qaar ka soo qaato, waxaa ka mid ah iminka waxa badan had iyo jeer hooyadii foolanaysa in la yidhaahdo ilmihii baa sariiraya, degdeg baa loo qalaya.
Kadib familigii iyo ciddii oo dhan lagu qancin kari waayo hooyadan qalliin bay u baahan tahay. Ku odhanayaan sababtii hooyadu weligeed ba dhali jirtay, sabab maa loo qalay? Waxaa laga yaabaa sababtu inayna hooyada ahayn, ayna dhib ka jirin miskaheeda iyo waxa dhan, laakiin ilmuhu siriray oo lagu badbaadinayo ilmaha in qaliinka saa loo geliyo. Maahina waxaa dhici karta in ilmuhu weyn yahay. Kasoo qaado hooyadu hadday macaan leedahay ama macaan ku dhacay intay uurka oo macaankii uurka ku dhacay hooyada, kadib ilmuhu wuu weynaadaa inta badan. Ilmahaasi dee ma soo mari karo marinkii Ilaahay ugu talagalay oo uu ka wen yahay. Marka waxay noqonaysaa in la kala badbaadiyo, qaliinka loo sameeyo. Maahina waxaa dhici karta inuu ilmuhu dabakeen yahay oo dabakeenka noocya leh, noocyada qaarkood lugta soo horreysiyo oo kale, way dhib badnaanaysaa inuu hooyada caadi u dhasho, marka waa in qalliin loo sameeyo. Marka xaalado badan baa keeno oo saasaan sheegay, ama ilmuhu sababta yahay ama hooyadu sababta tahay ama labadooda la isku darayba ay tahay. Marka waa sidaa.
Aad u mahadsantahay, doctore. Walow waad qeyb ka hadashay, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, qaliinkani dabcan wuxuu leeyahay faa'iidooyin, sida imika aad u qeyb ka sheegtay, aad tiri waxaa lagu badbaadinaya hooyada. Ma nooga sheegi kartaa, doctore, wax uun faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay qaliinkani?
Ha, faa'iidooyin wuu leeyahay oo waxa loo soo saaray badda ee markii ugu horreysayba la iqtiraaca loo sameeyey waxa weeyaan in hooyada iyo ilmaha lagu kala badbaadiyo. Faa'iidada ugu badan uu leeyahay waa taasi, iyadoo ay tahay xaaladda ayna hooyadu caadi u dhali karaynin sidii caadigii dabiicigii. Markii ka baxdo xaaladdaasi, dee te kaleen haysanayo waxa weeyaan in hooyada lagu qalo ilmaha. Marka waa badbaado, Ilaahay wax badbaadiye, laga eegayo ilmaha iyo hooyadaba inay dhibi gaadho oo lagu badbaadinayo, oo waxa soo xidhmay albaabkii ah inuu hooyadu caadi wax u dhali karto. Faa'iidada way leedahay. Faa'iido darrada waxay badanka kala wadaagtaa qaliinkani, qaliinkan hooyadu ku dhasho ama cesarean sectionka loo yaqaano, qaliinada kale way kala wadaagtaa inta badan. Qaarna waa u khaas. Kuyogay kala wadaagta waxaa ka mid ah inuu dhiigbax ku dhici karo qaliinka dhexdiisa hooyada, in maxaan ku idhahaa dhiig ay u baahan karto in lagu shubo dhiig. In qof lagu shubayo iska caadi ma aha, inta laga warwareegi karaa laga warwareegaa. In maxaan ku idhaahdaa ay dhici karto hadhow tooliyo marka qaliinku dhammaado in hooyada naburkeegu ku dhici karo infection ama caabuq ku samaysmi karo, kadibna bogsiimihii uu dheeraado. In maahayna waxaa dhici karta hooyadu markay ilmahan dhasho ee qaliinka ku dhasho inay soo kabato waqti buu ku qaataa marka la barbar dhigo hooyada caadi u dhasha, oo hooyada caadi u dhasha markaaba way soo kabataa. Iyada si waxoogaa galin ayuu ku qaataa. Waxaa dhici karta qaliinka gudihiisa inuu dhaawacyo gaadhaan, ama kaadi haysteeda ama madhicir ka gaadho ama xididada waaweyn ee dhiigaga siiya makaanka iyo inta ku hareeraysan ee loo yaqaano uterine arteries oo kale inuu dhaawac gaadho way dhici kartaa. Waa halisaha ay leedahay cesarean sectionka ama qaliinkan hooyada ay ku dhasho, waa dhibahaasay leedahay.
Okay, aad u mahadsantahay, doctore. Waxaa kaloo aan doonaya aan ku weydiiyo, waxaa jira dib u dhac ku dhaca qaliinkan. Dib u dhacaasoo ka yimaada inta badan faamiliga qofka markaa la qalayo ama gabadha markaa la qalayo foolanaysa. Dib u dhacaasi siduu idiin saameeya idinka ka dhakhtar ahaan? Ilmaha yar siduu u saameyn karaa? Hooyadana siduu u saameyn karaa?
Good question. Horta waa su-aal fiican. Dibudhacu waa waxa ugu badan, caqabada ugu badan ee haysta hooyooyinka qaliinka ku dhalaya.
Waan gartay.
Welibana qaliinkaasi waa laba oo mid waa mid lasii ballansaday oo dee waqti la qabsaday oo loo yaqaano elective cesarean section. Marka kaa badanka waxba dibudhac saasi ma dhaco oo Dhibaato badan ma timaado.
dhibaato kuma timaado.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay qaliinka degdega ah ama emergency cesarean sectionka marka la galayo. Qaliinka degdega ah bay had iyo jeer mushkiladdu ka taagan tahay. Waana tan mid kamid a wani hadda ka dhawaajiyey, hooyadii caadi iskaga foolanaysa ayaa waxaa la yidhaa qaybtan umulaha ama obstetricu ballan ma laha baa la yidhaa. Daqiiqadan buu wax caadi, wax walba caadi yahay, daqiiqada ku xigtana wax walba wuxuu isrogaysaa 360 ayay isrogaysaa iyo cagsiga ay isku rogi.
Wuu isbedeli karaa.
Markaa ballan ma laha la yidhaahdaa. Marka waxaa dhici karta in kaba soo qaado uu mas-uulkeyga ama odaygeedii, saygeedii uu meel fogba ka jiraba ama uu la joogaba meeshaba, waxay noqonaysaa caqabad inaad ka dhaadhiciso hooyadii hadda foolanaysay wax walba caadi ahaayeen baa wax isbedeleen oo weliba waxay u baahan tahay qalliin. Taa waxaan odhan karaa uun Mararka qaarkood horta waxaa jira wax lack of knowledge fara badan ama Aqoon darro aan laga qabin waxyaabaha ay hooyadu u baahan karto dhici kara xilliga uurka iyo umusha.
aqoon darro.
Iyo dee dunida markii halkaasi dhacdo halkaa marayso, hooyada iyada isa saxeexda. Marka hooyada loo sharxaya, waxa lagu odhanaya hawshaasi saas saasay u dhacday, waxay ka fursan weyday inaan qalliin kuu sameyno, noo saxeex maama. Hooyada maamadaasaa saxeexaysa hooyada kadib bes.
Ogolaanaysa qalliinkeeda.
Wakaa mas-uulku wuxuu imanayaa uuntiyo ilmihii hooyadiis ag yaallaan. Marka waa tallaabo dunidu inagu dhaaftay. Innagase waxay noqonaysaa in odaygii la raadiyo, familigii la raadiyo, cidda kale la raadiyo, laga dhaadhiciyo. Mararka qaar waxay kugu noqonaysaa inay odayga la fahansiiyo, aabihii la fahansiiyo, hooyadii la fahansiiyo, waalidkii la fahansiiyo, walaalkii la fahansiiyo. Intaa la sameynayo waqti baa kugu soconaya. For example, imika waxaa dhacday, kasoo qaad in madheerta ibidu ay soo baxday, madheerta xadhigeeda koodhka loo yaqaano, inay si deg degoo lama filaanay dibadda u soo baxday. Xaaladaasoo kale waa in 10 daqiiqo gudahood hooyadaasi lagu geliyo qalliin, lagagana soo saaro ilmaha oo lagu dhaliyo.
10 daqiiqo, doctor, intii odaygii qabay lagu qancinayaba maaha.
Inta telefoonku qabanayaba ka badan. Marka waa caqabad jirta. Marka kolley waxaa ficlaan lahayduun inay malaha qof walba dee, waalid kasta, aabba kasta iyo hooyo kastaba ay iyagu bal iskoodu eegaan oy u raadiyaan, oo hadday xataa u baahdaan inay dhakhaatiirta weydiiyaan ka hor uurka, intayna hooyadu umulinba ama dhalinba, ay u yaraan fikir kasii haystaan, fikir kasii haystaanba waxa dhici kara. Marka hadhow tooliyo kuma noqonayso wax dee dusha kaga soo dhacay. Waxyaabaha qaar waxay sii filayeen bay noqon kartaa. Marka waa caqabadda ugu badan. Marka waxay keeni kartaa inay mararka qaarkood hooyadii halis ku gasho, hooyadii dhiig baxaysa ay ku dhiig baxdo. Xaaladdan iminka sheegaya oo kale inuu ilmuhu dhintaa dhici karta. Waxaa dhici karta hooyooyinka qaarkood inay ku dhintaan ama ku qargaadhaan baa dhici karta. Waxaa dhici karta in makaanku dilaaco ama qarxo oo hooyadaas ama makaankeygii weydo oo laga saaro si nafteeda kale loo badbaadiyo, amaba ay waqti dheer ku qaadato inta laysu kabayo makaankeygii dib loo kabayo. Mushkiladda ugu weyna keenaysaa inay tahay inta laga warwareegayo qalliinka iyo saxiixiisa iyo
Doctor, ma la kulantaa mararka qaar oo familigii inantu ay ka dhalatay inay doonayaan in inantii loo qalo, inantii loo badbaadiyo, xaajigii inantan qabayna uu isna ka yar meeraysanayo, mararka qaar kaba dhuuntaba?
Aad iyo aad, aad iyo way dhacdaa. Way dhacdaa. Tiyo marka qaar hosbitaalka kula joogaan baa waxa dhacaysa inuu ninkuna xidho telefoonka, fakado.
Waan gartay. Waan gartay.
Familiga gabadhuna halka noo badbaadiya leeyihiin. Marka anaguma ku dhex dhimanay inta badan. Patientkiina wuxuu noqdaa uun victimka ama wuxuu noqdaa uun cidda dee dhibta dhan ku dhacaysaaye. Waayo anagu shaqadii unbaa fulinaynaa, laakiin cidda dhibta ugu weyne ku dhacdaa waa hooyada miskiinta ahee dhibta iyo xanuunka iyo ilmo ay 9 bilood soo sugaysay, meesha sugaysay inay hesho, dee ku qabsato dhabteeda. Marka iyadu ku dhacda had iyo jeer dhibta.
Okay, doctore, ma jiraan dumar qariyo qalliinkooda? Se hadday qariyaan, maxay u qarinayaan?
Way jirtaa.
Waan gartay.
Way jirtaayoo waxay u qarinayaan, way ku imanayaanoo markaad weydiiso dee marka ugu horeysaad warbixinta ka qoraysid bukaanku ku yimaado ee warbixinta laga qorayo, waxyaabaha la weydiiye kow ka tahay: qalliin hore ma soo martay? Ilmihii misaad weeye? Sideed ku dhashay carruurtii hore? Wax dhiba may kugu dhacday? Dhiig hore ma lagugu shubay? Qalliin maad gashay? Marka hooyinka qaar baa dafiraya qalliin ama laba hore ay soo mareen. Sababtay u qarinayaanna waxa weeyaan, markaan weydiiyey hooyooyin badan, iyagoo ka cabsanaya inay qalliin labaad ku laabtaan ayay u qarinayaan. Marka haddii aan la arag oo caloosha hooyada la eegin oon la arag, mararka qaarkood xataa way ku dhuuman kartaa oo waan ugu talagalay inaan qariyo kugu odhanayaan hadhow, waayo waad igu qabatay. Qaar baa sidaa toos ku odhanaya. Sababtay u qarinayaan markaa, hooyooyinka qaar markaan weydiiyo waxay sheegeen inay iyaga ka cabsanay inay qalliin labaad ku laabtaan darteed wayse qariyaan. Laakiin qaarkood waxaa dhacda uu Ilaahay badbaadiyo, laakiin tirada badan waxaa ku dhaca haliso ay ka mid tahay in makaankooga qarxo.
Intay muddo badan fooshaan.
Wakaa.
Ilaa sababtii markii hore loo qalayay waxaa laga yaabaa inay meesha ka bixin.
inay Meesha ka bixin baa dhici karta. Makaanku inuu qarxo. Qaarkood baa makaankooga sidii ku waaye, qaar baa maca ilmihii waaye. Marka halis badan intay ka baxsanaysay qalliin, halis badan oo kale ay galaysaa.
Okay, aad u mahadsan, doctor. Doctor, waxaad ka warantaa, aaminaad baa jirta ah dumarka haddii la qalo aanay waxba qabsan karin.
Oo shaqooyin badan oo guriga iyo bulshada iyo dee noloshaba laga qaban lahaa ka dhunto, ka gabado, idhaahdo, "War heblaayo waa qalan tahay, haw dirina, ka daaya." Ra'yigaa ka waran, doctore?
May, waa qabsan kartaa wax kasta. Bilaha ugu horeeya hooyadu uunbaa loo ogoleyn waxyaabaha qaar inayna qabanin. Tusaale ahaan, 3da ilaa 6da bilood ee ugu horeysa hooyada lama ogola inay wax 5-7 litir ka badan kor u qaado.
Waan gartay. Waan gartay.
Reason, sababtuna waxa weeyaan unda inay bogsiimaheegu dhammaystirmo oy kabato. Laakiin waa runa, hooyooyin qaarkood, dumarka qaar sanad 2 sano kasoo wareegeen oo weli waan qalanahay odhanayaa jira. May, horta makaanka laftir gebigiisu wuxuu ku bogsadaaba, makaanka iyo gidaarkiisa iyo dhulka la qalay ilmaha laga soo saaray, gebigiisu wuxuu ku bogsadaaba 3 bilood.
Waan gartay.
3 bilood keliya ku bogsadaa.
Waan gartay.
Timekan 3dan bilood ee kale la siinayo, 6dan bilood ee loo ogolayn inay wax culculus qaadaan, waa time waa waqti la siinayo inuu bogsiimo dhammaystiran uu ku dhaco. Wixiise intaa ka badan nolosheeda caadigii ku noqon kartaa, way shaqaysan kartaa, waxay doonto qabsan kartaa. Marka taas waa uun fikir qaldan oo baahay baan isleeyahay.
Okay, doctor, waxaa jirta xaajigu waxaa la sababahan uu uga dhuumanayo islaantii oo foolanaysa, waxaaba dhici karta inay tahay iska foolato, haddii markan la qalo waxaa laga yaabaa mar kalena in la qalo. Doctor, bal waxaad bulshada u sheegtaa imise jeer baa la qali karaa oo ugu badan hooyada?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Dunida horta sidani innagaba inoogu badan yahay, qalliinku wuu ugu badan yahay. Haddaan fikir guud ka bixiyo, hay'adda caalamiga ee adduunka ee caafimaadka, WHO, waxay ku qiyaastay 1999kii in 7% dumarka iyo la qali jiray. 2021kii, maxaan ku dhaha, daraasaad ay soo saartay waxay sheegtay inuu marayo 21%. Waa saddex laab. Waxaanay fikir guud sii siisay dunida ay leedahay WHO 2030ka waxaa laga yaabaa inay gaadho 29%. Marka iminka waxay maraysaa shantii dumaraba inay mid qalinu ku dhacaa dhici karta. Laakiin 2030ka waxaa laga yaabaa bay leeyihiin, haddii siyaasadahan wax laga bedelin, in boqolkiiba saddexdii dumaree meel joogaba inuu mid qalin ku dhaco ayaa dhici karta. Marka horta taasi waa taas. Dunida haddaba maadaama saan usoo badanayo, waxaa la eegay intee in la imse jeer baa dumarka qali karnaa oo la qalin gali karaa, ma in lagu sii socdaa unbaa mise waa in tiro xadidan la sameeyo? Weli cid isku raacdo oo tiri nambarkaasaa go'an oo tiradaasaa cayiman oo hooyadu tiradaa wixii dhaafsiisan qalin ma gali karto weli lama hayo. Waxaa jirta, aniguba shakhsiyan aan arko hooyooyinka qaarkood shan qalin, lix qalin, oo kii shanaad ama lixaad qalin u sameeyey ka fiican hooyo hal mar la qalay. Halka hooyooyinka qaarkood ka saddexaad markay marayso aad odhanayso kuwa afraad hooyadan ma qaadi karto. Marka waxa fiican waa shaqsigay ku xidhan tahay iyo xaaladda qaliinada ay ku gashay hooyadu iyo sida marba uu xaaladeedu tahay, iyadoo eegayso, iyadoo la eegayo dhakhtarkeega ama dhakhtaraddeeda. Marka way ku kala duwan tahay dadka, laakiin tiro fikir guud haddii la qaato waxaa la odhan karaa 3 ilaa 4 bay dunida qaarkeed yidhaahdaan, waddamadan hore u maray.
3 ilaa 4.
3 ilaa 4 qalin, wixii ka badan waa uun halis. Laakiin hooyadu hadday shan lix gaadho qalin, waxa uun ay tahay inay ogaato mar wal oo qalin ku dhaco marka ka dambeysa waa kasii halis badan tahay markii hore. Waxa halista inuu makaankeegu qarxo, inuu dhiig wax ku dhaco, inuu qalinkeedu dheeraado, waayo dhulkan oo dhan ba isqabsanaya. Marka markii hore markan dambe kasii dhib badnaanaya qalinkeedu xataayo wuu ka dheeraanaya waqtigii. Halista in dhiig lagu shubaa sii kordhaya. Halista waxaa kordhaysa xataa in caruur aan sidkoogii gaadhin ama prematureka kuwa loo yaqaana inay dhasho. Marka in hooyo walba xaaladeeda la eego uunbaa ugu fiican
oo iyada markaa lagu saleeyo imse jeer baa la qali karaa.
lagu Wakaa.
Marka way ku kala duwan yihiin dabcan dadku.
way ku kala duwan yihiin. Taas way ku kala
Okay, very good. Aad baa mahadsan, doctor. Doctor, qodob baynu ku yar noqonaynaa aad u muhiim oo iminka aad ka dhawaajiso, waa sare u kaca qalliinkan Soomaalida iyo dunidaba.
Tolo, maxay yihiin, doctor, sababaha dabada ka riixaya inuu qalliinkan sii bato marba marka ka dambeysa?
Horta mar waxa weeyaan waniga sheegayo dunidii oo dhan bay ku badatay.
Waan gartay.
Oo adduunkii oo dhan baa ka cabaadaya inuu qalliinkani kor u sii kacayo. Waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhaahdaa procedurada ama waxyaabaha la qabanayo oo dhanba, ilan wixii lagu qabanayay iyo cilmigii wixii dhan ba isbedelay. Horta taasi mid bay ka iyo tiknolojiyadu Yes.
Oo aqoonta biniaadamku gaadhay.
Waxaas mid bay horta ka noqotaa. Midda labaad waxa weeyaan tiyo mararka qaarkood innaga oo kale ay gacanta ku qabtaan dadaan u ehel ahayn oo kula degdegaan qalliinka. Waa tiro yar weeyaan, laakiin way dhici kartaa. Oo markaasaa le waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in hooyadanba cidda go'aanka ka gaadhayba aynaba ahaynba dhakhtar takhasuska u leh ama obstetricianka kuwa la idhaahdo ayaaba laga yaabaa.
Oo go'aanka ugu dambeeya qalliinka yeelan kara.
go'aanka ugu Dambeeya, haa. Marka iminkoo kale markay hay'adda WHO ka sheekeynaysa waxyaabaha koobi kara, waxaa ka mid ahaa, haddaan qodob ka mida kasoo qaato, inuu go'aanada ugu dambeeya qaadan karo dhakhtar senior ama khibrad dheeraada u leh qaliinada dumarka ay ku dhalayaan ama obstetricians and gynecologists ah. Marka kolley kororkan kordhaya dunidaynu inta badan kala siman.
Ayaynu la qabnaa.
Aad iyo aad.
Waan gartay. Doctora, waxaa jirta in hooyadu marka ay uur qaado ee uurkaas si uun ay u dhali kari weydo ee loo qalo, uur dambe haddana ay qaado, oo waxaa jirta fikrad odhanaysa inay dadkeenu kala korinta uma yar jajabna. So waxaa laga yaabaa in ninkan gabadha ka baxsanayaaba uu ka fikirayo, uu ka warwarayo qalliinka labaad ee imanaya, sidaan imika kuu sheegay. So ma jirtaa, doctora, waqti cayiman oo loo dhexaysiin karo labada qalliin oo la odhan karo haddii hooyada kan la qalo, waqtigaa ku xiga waa la qali karaa si waadixa?
Waa su-aal muhiima. Caadi ahaan hooyadu qaliin labaad, qaliinka markay gasho qaliinka labaad, xilliga loogu ogol yahay inay ku noqoto waa inay horta ka nasato 2 sano. Afar iyo 20 bilood waa 2 sano.
sano.
Haddii wuxuuna laga soo gaabinayo, oo dadka qaar baa dee jecel inay carruurta isku xijisiiyaan, waxaa la yidhaahdaa tirada ugu fiican ee kale qaadan kartaay waa 18 bilood, waa sanad iyo badh. Mararka qaarkood waxaa dhici kara inay accidental pregnancy ama uur ayna ugu talagelin dhici karo hooyada. Waxaaba laga yaabaaba inay qaadanaysa xataa kala korin.
Qaado.
Kala korintiiba xataa mararka qaarkood aanan uurka celinaynin, dee waa ilmo Ilaahay abuurayo.
Waan gartay.
Haddii xataa taasi dhacdo sanad gudaheed ama 12 sano gudahooda xataa ku dhacdo, weli dee waa un dee xalkeedu in la gaaro, laakiin way ka halisa badan tahay hooyada sanad gudaheed ku qaada uurku, way ka halisa badan tahay marka la barbar dhigo hooyada 24 bilood ama 2 sannadood sugaysa inay uur qaado. Marka halista ku iman karta hooyadan ayaa badanaysa, sababta loo yidhi inay time qaadataa ayaa ugu fiican. U yaraa sanad iyo badh inay qaadataa ugu fiican.
Ayaa u fiican. Okay doctor, maadaama uu tahay dhaktar takhasuska dhalmada iyo qaliimada dumarka ah, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, qaliinadana badi aad la kulanto, adiguba aad samayso inta ugu badan, ma jirtaa dana dhaqaale oo loo dedejiyo gabadhan qaliinkeeda? Oo bulshadu waxay aaminsan tahay inay jiraan dana dhaqaale fara badan oo dhakhaatiirtu ka leeyihiin oo bukaan aan qaliinba u baahnin la qalo. Fikradda maxaad ka odhanaysaa, doctor?
Horta waa runtahay, dadku way aaminsan yihiin, laakiin horta de ethics baa jira oo waxaa jira Haa.
akhlaaqiyaad caafimaad.
Maahina waxaa jira dad muslinaynu nahay, iimaan baa jira dadka qabanaya. Dee maahina biniaadamtinimadii baa jirta, humanitarianka. Isma lihi qof baa halkan doonaya inuu shilmaad kala soo baxo si uu qof kale u dhibaateeyo. Oo natural is natural. Hooyadu haddii caadi u dhali karayso, caadi ha u dhasho. Haddiise xaaladdu isbedesho, dee Ilaahay baa badayo, inaad ka caawisayo waa muhiim. Isma lihi dadka qaar baa lacag ka samaynaya, inay jiraan ma garanayo, laakiin anu isma lihi intaan arkay dadka qaar baa lacag ka samaynaya hooyada si loo qalo, la qalo oo si ay lacag uga samaynayaan.
Laakiin aaminaadda bulshada, doctor, waxay dib u dhigi kartaa qalliinkii oo hooyada u baahan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad bayna u aaminsan yihiin dadku. Toos bayna noogu yidhaahdaan, intaad lacag ka rabtaan ba, toos bayna u yidhaahdaan. Marka may isma lihi taa.
Doctor, waxaan doonayaa inaan kale ka hadno qodob aad u muhiimaysna oo ah infectionka ku dhaca kaadi mareenka dumarka.
Ugu horeyn tulo muxuu noqonayaa, doctor? Fikir guud ka bixi.
Infectionka ku dhaca kaadi mareenku horta waxaa la isku qaldaa infectionka kale ku dhaca xubnaha taranka ayay badanka isku qaldaan dadku. Kaadi mareenka infectionka ku dhacay waa infection ku dhaca ama keliyaha ama tubeyada keliyaha kasoo qaada kaadida ama kaadi haysta ama tubeka kaadi haysta dibadda ugu soo saaray, kaadida dibadda ugu soo saaray.
Waan gartay.
Intaas infectionka ku dhaca ayaa loo yaqaanaa infectionka kaadi mareenka ku dhaca ama loo yaqaana urinary tract infection or UTI.
Waan gartay.
Marka wuu ka duwan yahay infectionka ku dhici kara
jidhkoo dhan,
jidhka kale ama ku dhici kara xubnaha taranka, oo kaas isagu waa baab gooniya.
Waan gartay.
Marka kaasaa loo yaqaanaa.
Waan gartay. Maxay yihiin, sore, sababaha ugu badan ee keeni kara infectionkan?
Infectionkaasi waxaa keeni kara inta ugu badan bacteria keenta.
Waan gartay.
Bacteriyadaasi nooca ugu badan ee 80% ilaa 90% keeni karaaye waxaa loo yaqaana E. coli ama Escherichia coli. Bakteeriyadaasi waxay ku nooshahay caadi ahaan saxaraday soo raacdaa ibni aadamka. Dee saxaradii iyo kaadidii iyo abuurkii Ilaahay Waa meelo isku dhow.
Meelaha isugu dhow.
Marka areadaasi markaa ku badan tahay bakteeriyadaasi si dhib yar bay markaa ugu gudbi kartaa kaadi mareenkii, kadib kor bay ka socon kartaa, saasay ku keentaa. Marka iyadoo jaanis raadinaysa, markay jaanis hesho ayayna badanka ku keentaa.
Okay, doctor, ma jiraan calaamado ay ku garan karta gabadhu iyadoo gurigeeda iska joogta inay yeelatay infectionka kaadi mareenka?
Haa, way jiraan. Hooyadu waxay yeelanaysaa ama gabadhu waxay dareemaysaa kaadida gubaysa, iyadoo la ordaysa kaadidoon haysan karaynin oo musqusha la ordaysa, haddii kusoo dhacdo deg deg ula ordaysa. Tiyay ku badan tahay oo iminka welibana waxay badanka kuu sheegayaan dumarku inay ku harharaysan moodayaan, tiyay moodayaan inay ku harharayso. Haddana markay musqusha tagaan waxay noqonaysaa in yar oo aada u gubaysa oo xanuun badan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inay urta kaadidu isbedesho oo dee kolley kaadi udgoon ma lehe, laakiinse ur saa'ida.
Urteedii hore lagu yaqaano.
Wakaa ay iska bedesho. Waxaa laga yaabaa inay yeelato midabkeegu isbedelo oo uu noqdo, maxaan ku dhahaa, cawlahan saa'ida amaba casaan ay noqoto mararka qaar ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta oo ay gabadhu dareemi kartaa xanuun ay ka dareemayso maxoga iyo dhabarka ama isku wareegga dhexda inay ka dareentaa laga yaabaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yeeshaan xumad, qarqaryo, haddii xagga sare ee keliyaha iyo dhuumihiisa ay Ay gaadho.
Ay gaadho.
Waxaa laga yaabaa inay yeelato xanuun ay ka dareemayso dhinacyada dhabarka xaggiisa dambe oo dhinacyada inay ka dareento ayaa dhici karta, iyo xumad badan iyo inay qarqaryo gariirayso. Tii oo qaarkood ay yeeshaan baa dhici karta xataa hadday saa noqoto yalalugu iyo matag intaba ay yeeshaan baa dhici karta.
Waan gartay.
Marka calaamadahaasa badanka lagu gartaa.
Waxaan doonayaa, doctor, oo kale inaan ku weydiiyo, ma jiraa xidhiidh u dhexeeya infectionkan soo noqnoqonaya ee kaadi mareenka iyo gudniinka fircooniga ah?
Xidhiidhka horta abuurka Ilaahay ama anatomical marka la idhaahdo ayayba horta dumarku u nugul yihiin inuu infectionka kaadi mareenka ku dhaco. Sababtuna ay u Samaysan yihiin abuurka Allah.
qaab dhismeedka uu samaysan yahay meeshan.
Marka sababtuna waxa weeye dhuunta kaadida dumarka ee kasoo saarta kaadi haysta dibadda u soo saarta ayaa aada u gaaban. Waxaa lagu qiyaasaa ilaa 5 sentimitir, 5 sentimitir inay tahay ayaa lagu qiyaasaa. Xagga ragga ay gaadho ilaa 20. Marka waad suurisan kartaa inta 20 uu ku gaadhayo infection iyo 5 inta uu ku gaadhayo. Marka horta abuurka Ilaahay markiiba ayay u nugul yihiin.
Infection.
Hadday hooyadu uur qaadana waabay kasii daran tahaybo. Uurkii marka hooyadu leedahay difaaceedii dhan baa hoos u dhacaya. Difaaceedu markuu hoos u dhacana waxa alla wixii bacteria intan kaadi mareenkii ka dhoweyd waxay jaanis u helaysaa in infection ku keento kaadi mareenka. Maahina waxaa dhici karta hormoonadaasi hooyada uurka inay u noqoto meel soo dhaweyneysa bacteriyadii. Haddaynu gudniinka fircooniga usoo noqono, ismalihi toos bay u keenaysaa. Marka xataa darasaad la sameeyey, xidhiidh toosa oo uu gudniinka fircoonigu ku keeni karo infectionka kaadi mareenka oo toos ah Ma jiro, laakiin waxaa loo saleynayaa un abuurkaasi
in wax laga bedelay.
Yes.
Okay, doctor, sidee buu qofku u daweyn karaa xanuunadan kaadi mareenka, gaar ahaan hooyada?
Horta waxa weeyaan, waxay keenayaan waa bacteria. Bacteria hadday meesha timaadana, waxa lagu daweeyaa un waa antibiotic. Waa in dawooyinkan dee loogu isticmaalo antibioticska la idhaahdo la siiyo. Inay iska qaadatana maahine, waa inuu dhakhtar ka caawiyo ama qof dee caafimaad ka shaqeeya loo qoro, la siiyo, si u qaadanaysa inta qaadanaysaba laga caawiyo. Taasaa ugu fiican. Tahay.
Qaabka ugu fiican ee hooyadu ugu hortegi karto infectionkan kusoo noqnoqonaya muxuu yahay, doctor?
Waxaa jira siyaabo ay hooyadu kaga hortegi karto oo soo noqnoqodka infectionkuna kaga yaraan karo amabay kaga hortegi karto inaanuba ku dhicinba. Waxaa ka mid ah, kow, hooyadu inay cabto biyo badan. Biyaha badan markaan leenahay waxa weeyaan inay qaadato maalintii 2 litir ilaa 3 litir oo biyo ah 24-ka saacadood, ama ay qaadato 6 ilaa 8 koob oo biyo ah ay cabto haddii taa kala kari weydo. Taas waa mid. Horta inay biyo badan cabto. Biyaha badan ay cabaysaay markaa wuxuu nadiifinayaa kaadi mareenkii oo kaadidii baa dee badanaysaa. Ta labaad waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa qofka dumarkii sida hygiene ama nadaafadda xubnahan taranka iyo kaadi mareenka loo nadiifinaya qeyb weyn bay ka ciyaartaa. Marka maadaamay dee saxradii jaar yihiin, waxaa la yidhahdaa mar intayna xagga saxrada u dhawaanin waa inay xagga hore soo nadiifiso, la kala horreysiiyo. Haddii wax iskaga tirayso kalena waa inay xagga hore kasoo bilowdo, xagga dambe u nadiifiso ayaa la qaatay. Ta saddexaad waxa kale waxay noqonaysaa inay underwearka ama maryaha hoosta laga xidhanayo daily loo bedelo, inaan la isticmaalin waxyaabaha uduga iyo saabuunta iyo hoosta lagu isticmaalaya aan la isticmaalin oo loo daayo bakteeriyadeeda saxda ahayd difaacaysa. Ta kale waxay noqonaysaa in kasoo qaad dadka qaarkood waxay ku maydhaan bathtub, bahashan lagu jiifsaday lagu maydho, taasoo kale 30 daqiiqo ka badan inaanay qofku ku jirin ayaa ugu fiican. Marka halkaas.
Aad baa umahadsantahay, doctore. Mar labaad baanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Barnaamijkeenuna intaas buu ku egyahay.